Ololahan oo isugu jiray mid nadaafadeed iyo sidoo kale wadan banayn, islamarkaasina bulshada lagu wacyigelinayay inay bixiyaan cashuuraha ku waajibay, ayaa ololahan waxaa horkacaya gudoomiyaha degmada Axmed Dhagaxa, Mudane Maxamed Cabdilaahi Abubakar, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee degmadaasi. Ololahan oo qaatay saacado, islamarkaasina mas-uuliyiinta dowladda hoose ay ku qaadeen qaar ka mida degmada Axmed Dhagax wadooyinkeeda iyo sidoo kale meelaha biyomareennada ah. Waxaana ololahaasi fuliyey gaadiidka ay leedahay shirkadda xashiishka ee Horseed. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax, oo ay ka mid ahayn Cabdishakuur Daa'uud Maxamed iyo sidoo kale Khadar Daahir Cashuur, waxaanay ka warrameen ololahan iyo ujeedadiisa.
Dadweynaha haddaba xaafadda ku nool waxaannu ka codsanaynaa inay biyaha isku tixgeliyaan oo ay ka daayaan moosaskan ay hor dhigayaan biyaha. Biyo dhul lagama dhaxlo, guri weliba wuu dhisan yahay, haddana dayr buu ku samaystay, dayrkaa qalada. Haddaba mooska ha laga daayo, mooska ha laga daayo.
Inaanay markaannu qaadno aan dib loo soo dhigin ayaan uga degaynaa. Waddadii dadku wada marayey iyo tii gurigaaga khasaaraha badan waxa ku qaba qofka dhigaya mooskan isagu meesha. Markaad mooskii meesha dhigto, gaadhina kuu soo mari maayo, waddadaadina kaa go'aysa, daadkiina guriga kugu xigay u geli ama kaaga.
Biyuhu candhadii ku noqon maayaan cirkay ka yimaadeen. Biyuhu wadday doonayaan, 50 sannadood halkay mari jireenna way marayaan. Haddaba labada guri iyaga ayaa ama waddadooda owdi kara, oo hadday dhagaxna dhigaan, dhagaxna dhigaan, dhexdoodii biyuhu way jarayaan. Haddii laakiin kaabadda guriga qofku oggolaaday in mataqaannaa 1 mitir hoos looga jaro oo uu cagafyada la shaqeeyo iyo maamulka dawladda hoose, biyuhu si ballaadhan bay u marayaan.
Geesta kalena Maxamed Cabdilaahi Abubakar, gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, ayaa ku dheeraaday ujeeddada iyo hadafka ay ka leeyihiin ololahan.
Ha laga digtoonaado waxaa halkaa dhiganaysaan. Maalin walba shirkaddu waxay ku amrantahay inay idin soo marto hagaajista waxaa halkaa dhigaysaan, iska hagaajiya. Nabadgelyada iyo caafimaadka ka shaqeeya dadweynow. Lagu soqon. Annaguna waxaannu ka mas'uulnahay inaannu baabuurta shirkadda xashiishka Horseed oo sidaa aad arkaysaan u shaqaynaya in aad sekasekada ay u soo maraan ee qof walowba gaadiidka saar xashiishka. Wixii cabasho ah ee ka yimaada annagaa ka mas'uuleen, noo keena riboodka. Cidda halkaa dhulka dayeysa iyo jiingadaha iyo waxa caynkaasay idinkuna ka waantooba waxaad samaynaysaan. Fadlan, biliisan biliis, qof walba tallaabo adag baa laga qaadayaa oo amarka sidii soo fulin waaya. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku wargelinayaa cidda xashiish soo dhigtee lagu qabto ama kamaraduu sheegaan in laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan oo adag. Amarkii duqaannu ku shaqaynaynaa uuna wax kala maanaan qaban, insha Allahu tacaalaa. Joogtaana lagaga dhigo maalin waannu shaqayn doonnaa, wiiggiiba mar baannu sidan oo kale samaynaynaa. Hadday nadaafadda tihi, haddii ay waddooyinka tahay, hawl joogtaa baannu ku amrannahay, fulinna doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Hadduu Rabbi ku roon yahay, dadweynahana waxaan ku wargelinayaa biyaha ay ka cabanayaan iyo waddaxumid ay ka cabanayaan. Dadweynow, idinka Horseedu ah, waxaa Horseed ugu tihin dhagaxaa la dhigaayo waddooyinkee lagu xidhaya aqallada hortooda. Waxaan ku darayaa shirkaddan Horseed baan ku darayaa. Shirkaddan Horseed waa shirkad sakda dhexaannu kicinno oo mar walba ka hawlgasha halkaannu u dirro, si wanaagsanna u shaqaysa.
Dhankoodana qaar ka mid a dadweynaha ku nool xaafadda degmada Axmed Dhagax ayaa soo dhoweeyey ololahan uu horkacayo gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Mudane Maxamed Cabdilaahi Abubakar.
Gudoomiyaha degmada in dowladda naga iga hagaajiyey.
Magacayga oo ah Maxamed Ibraahim Cismaan, oo ahna hafayeenka shirkadda Horseed, annaga oo maanta olole ballaadho ku samaynay degmada ay nagala qayb gashay degmada. Markaa waxaan leeyahay, iyadoo oo lagu jiro wakhtiyadii roobaadkaa, in la ilaaliyo nadaafadda xaafaddeenna.